Iyadoo guud ahaanba wadamada Islaamka saaka looga dareeray tukashada salaada Ciidulfidrida, ayaa waxaa saaka si ballaaran looga tukaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoona dadweynihii ugu tirada badnaa ay saaka isugu soo baxeen garoonka iskuulka Bursada ee magaalada Berbera. Waxaana wejiyada dadkani aad ka dheehanaysay farxad iyo reynreyn, iyagoona isku salaamayey halkudhigi ay ka mid yihiin ciid wanaagsan iyo ciid alcaafiya. Waxaana tukashada salaada Ciidulfidrida shacbi weynaha reer Berbera la tukaday mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maareeyaha dekada magaalada Berbera, taliyayaasha ciidamada bilayska ee gobolka Saaxil, culimaadudiinta gobolka iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii goobta ka duceeyey culimaadudiinta gobolka, iyagoona Ilaahay uga baryay bulshada reer Berbera iyo ummadda muslimiinta ahba in Alla sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo caafimaad qab.
يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa idinka mada idinkee wax wanaagsan bixiya ee wax la baxa ee raga ama dumara ee muuminiina, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay jannooyinkooda gelayaan.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna tukashada salaada ka hor goobtaasi ka hadlay, ayaa guud ahaanba shacbiga reer Berbera iyo ummadda muslimiinta ahba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Bacda salaan, waxaan mar labaad idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu qaadira bishaa bisheeda Allah inuu gaarsiiye caafimaad, cimri dheer. Inta bugtana Allah caafiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo. Noocuu doonaba xanuunkaas ahaadee, Allah caafimaad zaa'ida siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaantii aynu soo soonnay ee 30-ka casho isaga usoo afxidhnayn, Ilaahay haynaga aqbalo.
Waxaana salaada kadib dhammaanba bulshada reer Berberi ay si wada jira Ilaahay uga baryeen in Alla ka dulqaado abaaraha haysta deegaanada xeebaha bariga ee gobolka Saaxil, iyagoona Alla uga baryay in Alla u shubo raxmaadkiisa. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.